Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in diyaarad rakaaba ay dabi ku qabsatay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee caasimadda dalkaasi. Diyaaradani ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen dad rakaaba, waxaana ay ku dhacday sida la xaqiijiyay dhismo ku yaala garoonka gudihiisa, halkaasi oo uu dabka ku qabsaday. Gudaha diyaaradda ayuu dabka ka kacay sida wararka aynu ku helnay, waxaana jirta inuu burbur adag uu soo gaaray diyaaraddaasi oo la sheegay nooceedu waa kuwa qaadka qaada. Halka ay diyaaraddu kusoo dhacday ayaa waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka dabdamiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka ee wadanka Kenya. Diyaaradani dabka uu qabsaday ayaa la sheegay inay u socotay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee wadanka Soomaaliya, waxaana ay sida maandooriyaha loo yaqaano qaadka. Wararka qaar ayaa waxa ay markaasi tibaaxayaan in qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradani ay geeriyoodeen, qaar kalena uu dhaawac soo gaaray, balse ma jirto wax war rasmi ah oo ay dowladdu Kenya weli ku cadaysay qaabka uu dabka u qabsada diyaaraddaasi iyo khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhashay. Cabdinaasir Socdaal, Somsat TV, magaalada Muqdisho.